Kulan looga hadlayay arrimaha nabadda oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Interpeace oo ka shaqeysa arrimaha nabadeynta ayaa lagu qabtay magaalada Mandheera. Kulankan ayaa waxaa goobjoog u ahaa guddoomiye ku-xigeenka guud ee hay'adda Interpeace Master Mathias, laamaha ammaanka ismaamulka Mandheera, qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga ah iyo bulshada qaybaheeda kale. Bulshadii ka soo qayb gashay madasha iyo maamulka Interpeace ayaa inta badan ka hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadda, isla markaana looga hortagi lahaa wax walba oo carqaladeyn karo ammaanka. Ugu horeyn, agaasimaha hay'adda Interpeace laanteeda Kenya, Xasan Ismaaciil, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey muhiimadda isku imaatankooda.
Waa Xasan Ismaaciil, waxaan ahay agaasimaha hay'adda Interpeace ee Kenya. Marka maanta waxaan halkan u nimid marti waxaana noo yimaadeen ka socdaan xafiiskaanada Geneva oo ragga mu'asaska ka ah hay'adda Interpeace, Mr. Mathias. Haddana wuxuu yahay vice chairmanka oo governing boardka guddiga Interpeace buu madax u yahay. Marka muhiimadda u yimaadeen waxaa weeye inay nala arkaan howlaha nabadda aan ka hayno gobolka, khaasatan Mandera iyo Wajir County iyo dhulka kale oon Kenya gudaheeda wax ka wadno. Marka saddex xafiis oo weyn baan leenahay: midka Mandera oo waqooyi bari ka shaqeeyo, xafiis Marsabitna waan ku leenahay, xafiisna Marigat baan ku leenahay. Marka howlahaas unbay rabeen inay u yimaadaan. Marka waxbarasho unbay u tahay ayaga in wixii shaqa iyo howlaha iyo baahida jirta ay wax ka ogaadaan. Marka intaas unba u muhiim u ahayd inay u yimaadaan.
Dhanka kale, mas'uulkan ayaa sharaxay waxa uga qabsoomay arrimaha nabadeynta sanadkan sii dhammaanaya.
Waxaana noogu muhiimsan wixii khilaafaad ah oo gobolka ka dhacay, in badan annagunba aanu horseed u ah inaan wax ka xalino. Waad la socotaan dhinacaas Baanisa iyo hadda xuduudka iyo dhibaatooyinka hadda ka dhacay, xalinteedii waan ku howlannahay. Ramo iyo Mandera North dhawaanahan isku dhacdhac yar baa jiray oo xagga deegaanka iyo dhulka la isku haysto. Marka anagoo la kaashanayna xafiiska county commissionerga howlo badan baan ka qabanay si dhib iyo dil iyo dhibaato aynan meesha ugu dhicin. Waxaa kaloo noo socda sanadkii aan soo dhaafnay, sanadka aan soo dhaafnay dabayaaqadeedina waad la socoteen, Ceel Waaqe iyo Lafe hargufo baa ka jirtay, ilaa Sheekh Umal iyo culimmadii baan halka keenay oon ku howlanayn in dhibka meesha ka dhacay in la xaliyo. Marka howlahaas way noo socdaan, qaarna way noo dhammaadeen, qaarna weli qabyo waaye, xafiiskan wuu furan yahay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.